Aragti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinaysaa. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qarax sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhaca gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan sagootina waxa uu la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisa dhammaaday. Dowladaha Mareykan iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sugidda goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.